Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basra Qurux. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore noola joogtan, waxaad ilaa waa mahadsantihiin. Hadeertaanit maanta waxaa waaye first days Ramadan, maalintii koowaad ee Ramadaanka. Waxaa aniga laakiin maalinta idin soo gaara waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Hadda waa kan foolyadii asaan kusoo qastay. Waxaa waaye saliid yaraan korka ka mariyay because bacaa rabaa inaan saaro. Maadaama aan raba inaan bac saaran, waxaan isdhahay bacda kaaga dhegin. Saliid yaraan korka ka mariyay, saana bacda uga soo daboolaa. Kabacdin waxaa waaye laba maraa korka kasii saaraa oo istraasho ah, geeska kale iska dhiga. Hadda saana malaaygiya dabka kusoo saaray, maraq digaag yaraan ku daraa. Asagana waxaan rabaa inuu qaleyl ii naqdo si oo maxaa dhahay sheega uga baabi'iyo qoyaan qoyaanka yaroo leeyahay. Haddana waa kanaa meeshaanaan rabaa inaan liin yar ku darsado. Kabacdina basashi iyo biyo aan kusoo jarjartay iyo basbaaskiya gooni iigu yiilin aan ku kor darsanaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah intaa haysana sii, Ilaah anakana noo barakee, adaa adoonkaagnahaye. Ilaah Rabbiyo Raxmaano, inta xanuunsan caafimaad noo sii, inta oo dhimatan Ilaah u naxariiso, waalidiinteeni walaalaheenba. Hadeertaaneti hilibkiyaa dabka soo saara. Haddana qeybta malaayg waa ii soo dhamaatay, qeybta hilibka saaraan dabka kusoo saartay. Hadee waa kana, waxaa waaye maadaama dad ilmihii aynan rabin teenagena kuu joogo, maasha Allah tabaarakallah, waxay ayaga rabaa inaad sameyso waa ku qasbantahay si Ramadaanka ay shobshob ugu noqoto. Hadda waa kana hadan, maasha Allah, meeshana hilibkiya si fiican marka igu soo qalalay, basashi iyo basbaaska aa soo jarjaray, saasoo mujeda qalaylka saasuu yahay. Kabacdina waa kusoo darsada, kabacdina liin yaraan ku daraa isigane si oo maasha Allah ugu soo baxo. Qeybta haddana foolyada inaan fidiyaa imaaday. Markaan waa maraa salaadeedi soo dukaday, alxamdulilah, salaada hore iska soo bixiyey. Kabacdan jikada soo galay because waxaa isleeyahay waqtiga iskasii kala haafi, maadaama hadda maasha Allah waqti horo aa afureynaa, 11 saac iyo 25ba afurkiyaa taagan. Haddaan hadda heer Yurubnahay, only waxaan ka tagnay quraac. Quraac xataa ma laga tegin wallah. 11 saac iyo bar waa suxuurahe. Waxaa la dhahay isheeg qadaley ka tagna bis, qadadiya waxaa naga gaartay ilaa iyo 11 saac habeenka. Haddana waxaa waaye waa casheene, maasha Allah. Hadda waqti waxaa haysanaa fiican. Salaadada taraawiixda markaa soo dekatid, soo naqabtid, tartiibkaaga u cashey kartaa. Marka waa kan hadda foolyadii asaan isku saarsaaraa, saddex saddex inaan isku saartaa rabaa, maadaama waxaan rabaa insha Allah maalina aan sambuuska markaa sameeyo, maalinta kaleetoodna aan faraha ka qaado. Waxaa hadda waa kan, maasha Allah tabaarakallah, saana foolyada usoo saarsaa. Markaa iskugu dhejisid makaa kala carareyso. Birt adhowt markaa saartid usha makaa kala ordid, laakiin haddaa saa u saartay aad tiraahd waa u fidinaa, iyada dhan way kaa kala carareen. Markaasay xabada hoose gaabasho, xabada maxaa dhahay dhexwa kaasii gaabane, hal xabalee fidine. Marka waa kana saan iyadoo isla wada eg ee kasha kuu wada mare. Ilaahayow Rabbi Raxmaan, adaa caafimaadkaa, ilaah caafimaadna sii. Ilaahayow adaa adoonkaaga nahay, ilaah inta caafimaadka aa haysano walaalaheenayna caafi bishaan Ramadaan la ajligeed, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaah Rabbi Raxmaan, soonkan soonkiisa Ilaah samay iyo sucaada nagu gaarsii, annagana kuwii Ramadaanka ka faa-iideystay Ilaahu nagu dar. Hadda waa kan foolyada saana diyaar iigu soo naqatay. Saana birta soo saarsaaraa, kabacdina saana diyaar ku tahay. Markaa furfurays fiir, marka waa ku raaxeysanay because saliidi maka baqiilin, burka dhexda aa ka marinaysa maka baqiilin. Maasha Allah kuugu soo baxaa saas dhararag dhararag. Cunug yarisda u dhiibto kuu kala furfuri karaa, xataa ma dhibaayo, maku dhegdhegaayo. Alxamdulilah. Saan hadda foolyada kusoo diyaariyey. Kabacdina saana hadeertaan waxaan ku galaa duuduubistiisa. Hadee saana kusoo duuduuba because qeybtii oo malaayga waa soo duuduuba. Marka waxaan isdhahaa maadaama aa sambuus hilibkana aad duuduubaysid, malaaygana aad duuduubaysid, same le waaye. Qof kastana sambuus sida loo duuduubo way taqaanaa, waa waqtiga ugu dheereenee. Hadda waa kan saanaan rabaa inaan ugu soo buux buuxiyo. Malaaygan haddaa rabin inuu saliid kaa galo, inaad si fiican dhinacaha uga laabto waaye, si ay saliid dhan ayna u taabanin. Saa majeeda geeskaaneyt ilaa geeskaasaa gaarsiinaa luuqa ah. Waa idin tusaa marka meesha dulkaas majediin, saasaa dhehee. Haduu dulka saas kaa naqato, saas markaa hoosta uga sii gelisid, aaw dulki saasuu kusoo baxaa. Marka Dhinacaha dhan markaasaas uga sharooteyso, maasha Allah. Hadeertaaniiti haddana male waxaa qasaa 3 qaando oo sokoraha ku darsanaa. Kabacdi maxaa la dhahay sheeg, burkeyga kusoo dara xabad ukun eh. Ukunta 20 saan ukunta ku jebinaa, dhag waa ku dhex darsanaa hal xabo ukuna bur. Maasha Allah, jileec wuxuu ku naqahaa soft eh. Qofka rabta sambuuskeeda ku duubane, qofka rabta hilibaa meeshaas iigu saaranay ku cunee, qofka qof walba dooqeeda ka dheele. Hadda marka waa kana deertaanit saan cusbo yaraan kusoo darsaday, mashiinka u dhiibaa. Marka saan mashiinka anitiyaa jeclaa inaa mala wax ku sameysto. Qaar dad mashiinka biyaha cabitaanka lagu qasay ku qastaan, ani laakiin kana ku qastaa si oo waxaa rabaa, maxaa dhahay sheeg, murxa murxa waxa dhan igaga yeelanin. Haddana waa kana saana bajiya dabka soo saaraa. Waxa dhan waa iska sii qasqasa, waa iska sii kala dhigdhigaa, hadhowta soo dubistiis iyo wixiis iigu fududaato. Hadda waa kana haddana meeshaaniti waxaan soo sameysanaa bajiyihii, because ani ma jecli wax fridge galo inaan cuno. Walaalayaalo, yaa ila mid eh? Aniga fridgekaasi raashin hadoo galo may, waxaan jeclaa fresh inaan cuno. Hadda waa kan bajiyaha waa soo qasay, cabaar adi saacad iyo bar camaloo ii yiilay. Kabacdi hadeertaaniita haddana waxaa la dhahay sheeg, waa soo shiiday. Waxaan kusoo shiiday xabad basal ah, laba xabo basbaas ah, cusbo yaraan kusoo shiiday. Waa kana hilibkan dabka ii saaran yahay. Saan markuu hadeertaaniita ii qaleesma, biyahaas dhan oo gursado, waxaan ku dhahay waxaan ku daraa saliid macsayreer, ma idin tusin, baradho yaro si hilibka la eg egaa soo sameeyey. Kabacdina waa kusoo kor darsanaa iyadana si ay xoogaa yar ugu bislaato, iyadoo xoogaa qarjo qarjo dheheysaa rabaa oon zaa-idna u bislaan, zaa-idna ceerin u naqneen. Mala waxaana la rabaa in lagu cuno. Marka qofkii rabta hilibka mala waxay ku cunee, qofkii rabta waxaan ku dhahay sambuuskeeday ku duubanee. Alxamdulilah, ilaah intaa haysana si ilaah anakana noo barakee, adaa adoonkaaganahay. Hadda waa kanaa saano iigu soo baxay, kor iyo hoos giduud. Waa ka sheekeen, waa ka sheekeen. Alxamdulilah, hadda waa kanaa saana kusoo sameeyey, waa soo dhameeyey mala wixii sambuuskii timekiisi la ii imaaday. Timekaneti maxaa ku dhaca mataqaanin? Marka mala wixii dubay, waxaan dhaha maadaama mala xoogaa yar u taagneeday, wax yar fadhiisabo, maxaa iga raacahe inaan fadhiisano sambuus ku xejiya ama ii rooneed, because adi waxaa ka dhineeday 40 daqiiqa ka badanaa ka dhineeday, hal saac malaa ka dhineeday. Hadda marka sambuuska hadda adi iska dubtid wuu kaa qaboobaye, hadhow tile dub. Stresska adduunka markaan jikada kusoo galo, waxaa arka saacadda sheekada markaa u tagay familka dhex galay, saacadii waxaa arkaba iiga dhimantaaba 20 daqiiqa, afurkeyga dhanba 20 daqiiqa ka dhiman. Kabacdi soo orod, sambuuska ku rid, burka ku rid, because waxaas lahay ayagoo qabow, maxaa la dhahay sheega, ha saarin miiska ee ay soo kuleel ah hala cuno. Hadda laakiin waa kana, laakiin Ilahi wuxuu iigu gargaaray, waa lasii qaadqaadaya wixii oo dhan, waa lasii kala dafaa, miiska diyaar u ahay, hala saarsaara raba bis. Hadda saana kusoo dubaa sambuuska. Sambuuska saliidiisana iska kululeeya, saa-idna ha u kululeynina, saa-idna qabow ha uga dhiganina, because sambuuska hadaa rabto inuu saliid kaa gelin, waa inaa ku dadaashaa duubistiisa iyo saliida dabka kuu saaran. Marka hadda waa kanaa, inkastoo anaka waxaa waaye sambuuskanita aana jecleynin, haddana laakiin markay ilmo yaryar ku joogaan haddana soomay, I love sambuus waay Soomaali haddaan ah. Alxamdulilah, cunugaaga marka hadaa rabta inaad jecleysiis Ramadaanka, wuxuu isi jecelyahay inaad u sameysid maahane. Haddana wadan qurbe ah aan ku hayn, Ilaaha noo daayo. Inta waxaa waaye ilmo yaryariis hadeertaan qurbaha kusoo miheysee jecesha inuu hooyada sameysa maahane, Ilaaha og xaalka. Hadda waa kan saana kusoo sameynaa sambuuskii oo dhan. Qeybta hilibkiyaa duway, qeybta kalena waa kanaa. Please and please, haddaa igu cusub tahay, subscribe, share and like and comment. Haddaa hore iila joogtana waa ku mahadsantaa kule. Haddaa igu cusubtaane igu soo biir, like-ta iigu dadaala, meel dheer oo gaarsiinaa. Walaalayaalow, like-ta ku dadaala, qofkii soo gashaba iisaar like-ta oo fiirsato. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa hore ii wadi doontiin, hiigsigeyga meeshooya inaa igey doontiin insha Allah. Hadda waa kanaa qeybtii malaaygan, iidan saana iigu soo dhamaatay. Hilibkii waa kan weli dabku saaray, mujeediin. Siiba waxaa rabaa oo hilibka waxa dhan ay bisel iigu noqoto. Alxamdulilah, burki timekiisii ala imaaday, qeybtaas saasaa uga soo baxay. Burka saana rabaa inaa u sameeya isigana, qofkas way taqaanaa burmandhaasiga. Hadda waa kan saan saliida jagjag markaa korka uga siiso, isaga dhan bug oo ku dhaha, dhexdiisa dhan soft kaala arag. Haddana waa kanaa saana wixii oo dhan kusoo wada dhameyneynaa. Alxamdulilah, ilaa waalidkeen inta dhimato u naxariiso, inta adduunka joogtan ilaa caafimaad taama iyo cimri dheer ilaahu noo sii.
Adaa adoonkaaga nahay anigan. Ilaa cimri dheeri caafimaadna sii. Owlaaden oo Yurub lagu haa iyo kuwa Afrika lagu haay waxba isma dhaamaan. Ilaah Rabbi Raxmaan nuu xifdi. Alxamdulilah. Hadda waa kan saana kusoo wada dubaa wixii oo dhan. Saa markaa kusoo dhameey, bajiya time. Bajiyaha saana ugu riday isigana, maasha Allah, dhexdiisa dhan soft. Saliida saaid ma igagu kululeynin, waa gaabiye. Waa kee hadeertaan saan walaalayaalo. Aniga hadeertaan waxaa idin weydiinaa inaan soo dheereeyo, inaan soo gaagaabiyo, see rabtiin? Because hadda aan cashadii aa cuneyn xataa waa kasoo reebay, because waxaan is dhahaa dadkii kaaga caajisin. Hadda waa kana saana, maxaan dhahay, sheeg soo sameynay wixii dhan saan soo dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaanu kariim.